Munaasibadan ayaa ahayd mid abwaanka weyn ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey uu ku soo bandhigayay maanso cusub oo ku saabsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani dadweyne tiro badan oo ay ka mid ahaayeen hal-abuuro, abwaano iyo qorayaal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Axmed Awgeedi.
Maanso cusub oo dhinacyo badan leh oo nolosha wax badan ma garanaysaa ee ka sheegaysa. Xasan wuxuu ugu talagalay kollayba maase diiniya inay ahaato, laakiin meelo badan bay gacantogaalaysay. Waxay isku mawduuc yihiin Dabahuwan Hadraawi maansadiisii. Waa maanso, maansadu waa hirwo, waa dhaanto, amaba magacyo badan oo kale oo loo yaqaan wilguna waa la yidhaahdaa. Deegaamada Soomaalida qolaba sibaa ugu yeedhaa.
Laba arrimood oo habeenkii hore iyo caawa markaan dhegeysanayaba igu soo noqnoqnaya waxa weeyaan, ummaddeenu ceeb bay leedahay, ceebo fara badan buu Xasan ku bilaabay markii hore sheegay, laakiin mid baa maansadani muujinaysa oo ay si kale u sheegaysa. Ummaddeenu isma aqoonsato, geesigeedana ma aqoonsato, keeda wanaagsan ma aqoonsato, isuma ogolaato waxba. Maansayahankeenuna had iyo jeer wuxuu ku bilaabaa dagaal fara badan iyo inuu yahay dadka iska dhiciyo aan maansadiisa meel lala gaarsiiya jira.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay abwaanka maansada soo bandhigayay ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, isagoo sharaxay maansadan cusub ee waalifay.
Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, wadannimada umaynaa dhalan, xukuumad ina dhadhansiisaa macaankeedana weli inamay soo marin. Waxaan xusuustaa annagoo joognaa 88-kii Xarshin ayaa inan yaroo 4 jir ah ayaa nin Soomaaliyeed dadkii halkan ka tegey la hadlaysa, afkeeda garanmayna. Gabadh Soomaaliyeedna meesha joogto afkeeda garanaysa, annagu garan mayno. Gabadhii baan weydiinay, waxaan inanta yar maxay leedahay? Waxay tidhi, waxay leedahay ninkan halkan jooga ayay leedahay dalkani kaagii maha, cagaa ciidda ka qaad. Waa 4 jir. Isho dhaweyto oo qoladii aboodii wax la urinayana rag aniga ilaaleeg baa lahaa, hebelow hebelow kay magaciisa yaqaana, ka carar ka carar, waa laydin raafayaa. Cira ilaahay raggaas inantaa ila 4 jirka ah iyo raggaa cirada leh markaad miisaanto wadanimadooda yacnigii waa jidhaca ku qabanaysa. Muddo dheer u macallin ahaa, maasheeyey sidii mahiigaan, hadday murtidii ka madhan tahay, maroorsaday maakhadii iyo tuug, rag maali og baa markaa u cusho, miciinkeeda maadha way necebto. Cashuur ninka la yidhaahdaa yidhi luuf luuf duganayoo bulshadu waa loo dibadeed buu yidhi. Miciinkeeda maadha way necebto, cashuurba miduu u muusaayo, waa kii maskaxdiisa maal siiyee, maamaa ka sameeyey mahadha ahoo cashuurba ku matelay, cabdiba ku matelay miroodka lo'dee. Hadduu maqalkii misbaar kaga jiro milgaa calanka iyo midnimadaba haddaanay u muuqan maaree, qabyaalad masayrtee ha u muhatee, wakaa muruqoodii maadh ka qado, mijiyo madaxtoona garan mayno, maroodi u maydhi kari mayne, mur iyo dacar mawjadahan lidiqa ah, mabda'aa lagu jabay masruucan xil kale, ruuxii ku milmaa xumaan martiye, hamoodin inuu macaash ku jiro, intoon dhiig ka miirta maatida maryahan ku tukada marmarin maayee, jidiinkan madow naf iyo ha maqline, wataa mustaqaankii laga maarmo, xaaraan maqdacaa mubaax noqoto, mas-uul la dirtay oo miskiinka dulmiyo, magaratada maalkiibaa hodayo, musuq bay ka dhisteen madaradaha oo madluuna macbuudku waa ogyahee, iimaan madhan baa masiibo ahoo, muskiya ma arkaan maraa qodaxlo, maydka iyo matamaan marxuumka dhinto, kuwii mabay baa hadhow margado, laf meel xun istaagtabaa makasho, mawdkii diidlaa maqnaan maayee, mar baa ima doonta uu mudayo, iifkaba maarowgu waa maalmee, marinka ha ka tegin la mahadinayo, jannadaa malab iyo macaan badan lehe, maalintay daran tahay miciinka dhabta ah, mursalka alla doortayoo Maxameda calayhi salaatu wasalaam.
Gebagabadiina qaar ka mid ah dadweynihii munaasabadani ka soo qayb galay ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey abwaanka. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.